السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. Duco oo fudud oo aan aqrisano mararka dadkeena qaar, ducadaasi oo aad ku helaysid ama dembigaaga hore la dhaafayo haddaad aqriso. Waxaan umaleynaya dadka qaar inaysan ogin arrintan, maxaa yeelay waa ducada cuntada markii la cuno gadaal kadib, cuntada markii la cuno kadib la aqristo. Waana waxaa soo wariyay Abu Daawuud iyo Tirmidi soo wariyay ducadaasi. Rasuulka sal wuxuu leeyahay: "Man akala tacaaman faqaala alxamdu lilah." Qofka cunta cuno oo markaa cunto dhamaysto uu dhaho: "Alxamdu lilaahi aladii atcamanii," Allah ayaa mahad iska leh, Allahaasoo ii quudiyey, haadaa kan cuntadan igu quudiyey,
لا يزال الخير
warasaqaniihi, ina irsaaqay, iguna irsaaqay, min gayri xawlin minii, xiilad aan xaggayga ahayn ama aan xiilad aan xiiladeeda ahayn, iyo walaa quwata, aan awoodna aan ahayn, awood aan awooddeeda ahayn. Ducada marka akhristo, rasuulku wuxuu leeyahay: "Gufira lahu maa taqaddama min denbih." Waxaa la dhaafayaa ama loo dhaafayaa addoonkaasi dembigiisa hore. Dembigana waa kuwa yaryar. Marka insha Allah inaan laasimno ayaana laga rabaa, maxaa yeelay maalmahan waxaad moodaa inaan ilownay. Cuntada waan cunnaa, kadib markaan dhamaysan waa istaagnaa, isla markiiba orod baan ku istaagnaa. Marka insha Allah dembigaagii hore ayaa dembigaagii yaryarka hore ayuu Ilaahay kugu dhaafayaaye, ee ducadaan ha ka tagin ee akhris insha Allah. Ee waxaan khaldayna nafi shaydaan bay ahaadeen, waxaan saxayna fa min Allah. Hada billahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullah.